Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo kororsi 2 sano ah samaysanaya, isagoo baarlamaanka awood ku marsiinaya. Shalay Farmaajo ayuu ka diidanaa, isagaa horkacayay, wax kasta oo aflagaada ah ayuu Farmaajo u geystay.
War cad ma yahay? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waktigooda la kordhina. Inaan joogo jeclaaya, nin odagii dardaaran la yiri ee yidhi ma aniga inaan joogo jeclaaya, inaan joogo jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalina lagu daraa oo si qaab darra lagu daraa. Haddii processka uu bilow, annaga matalan maxaa nagu dhaca? Waana lagu eedeya, waana la yidhaha dhowr dhowr biloodaa kororsateen, maanaan kororsanin.
Waan kula wadaagi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaalkan laga keenay. Shalay wuxuu diidanaa ayuu maanta samaynayaa. Isma oga madaxweynaha, hadalku horay u yidhi ma xasuusto, wuxuu doonuu samaynayaa. Mucaaradka sidee ku aqbali doonaan arrintan? Maxay tallaabo ah oo ay qaadi doonaan? Keliya mucaaradka waxay sugayaan in dadka Soomaaliyeedba in uu dhammaado mudaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha. Kadib waddanka xaalad kale ayuu geli doonaa oo qalalaase iyo dhibaato iyo dagaal sokeeye inuu dalka ku laabto ayaa laga cabsi qabaa. Soo dhowaada. Madaxweynuhu muxuu ku falayaa ama waqtigan muxuu u doonayaa inuu muddo kororsi 2 sano ah samaysto? Waa daawan doontaan muuqaalkan oo sheergaray. Ma ku faraxsan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsi uu samaysto, sidoo kalena muddaxileedkiisii wax ka dheer uu ku darsado? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada.
Villa Soomaaliya, qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo sidoo kale xubnihii horey uga baxay madasha samata bixinta ayaa wadajir uga shaqeynaya muddo kordhin loo sameeyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la sheegay in marka ay ugu yar tahay inay tahay muddo 2 sano ah. Qorshahan ayaa soo bilowday toddobaadkan, waxaana uu si dardar leh uga socdaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo la doonayo in la horgeeyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya muddo kordhintaas loo sameynayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan wada ognahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu u diidanaa muddo kordhintii baarlamaanku ay u sameeyeen dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo isticmaalay erey caan baxay kaas oo ah "hortaajiraa waaye", oo ka dhigan macnaha kursiga ma sii haysan kartid, inaad sii haysatidna hortaajiraa waaye. Haddaba lama oga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay uga shaqayn doonto isaga iyo xukuumaddiisa in uu u dhaqan galo muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Sidaan wada ognahay, dooda ugu weyn ee miiska saaran ee muddo kordhintan lagu doonayo waxay tahay, ama dowladdu waxay leedahay, annagu muddo kordhin ma rabno mana dalbanayno, laakiin waxaan rabnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, lagana gudbo doorashooyinkii dadbanaa. Haddaba si doorasho qof iyo cod ah loo helo, waa in wakti lagu qaban karaa la helaa. Dowladdu sidoo kale waxay sheegaysaa in waktigaasi uusan ka imaanaynin xukuumadda la kordhinaye, uu ka imaan doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waa isla waddadii ama dariiqii ay muddo kordhinta u martay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, dadka qaar ayaa aaminsan in la helo inta aan la gaarin muddo kordhintan in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee meesha ka baxdo, lana dhiso xukuumad ku meel gaara oo dalka gelisa doorashooyin dadban, sidoo kalena muddo cayiman ku qabata doorashooyinkaasi. Waa sida mucaaradku ay dalbanayaan, sababtoo ah qof walba oo Soomaali ah iyo xitaa siyaasiyiinta mucaaradku way ka dheregsan yihiin in doorasho qof coda iska daaya, xitaa doorasho dadban aan lagu qaban karin wakhtiga rasmiga ah ee dowladdan u hartay, sababtoo ah baarlamaanka iminka shaqeeya waxa uu wakhtigiisu ku eg yahay bisha Abriil ee sanadka soo socda. Abriil maxaa ka haray? Waa bilo. Hadda waxaa lagu jiraa bisha 10aad, sanadka dhanna waxaa ka dhiman 2 bilood oo kale. Abriilna waa bisha afaraad ee sanadka dambe. Sidaasi darteed waa 6 bilood. 6 bilood oo xitaa aanay caddayn nooca doorasho, wax heshiis lagu yahay aanay jirin, dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ay ishayaan dowladda federaalka, kuwa joogana iyo dowladda federaalkuna aanay suurtagal ahayn inay keligood dalka ka qabtaan doorasho. Horta marka koowaad caqabadahaas ayaaba u baahan xal iyo wakti. Marka caqabadahaas la xaliyana waa in la helaa wakti lagu qabto doorasho. Sidaasi darteed way iska caddahay In nuuc doorasho nuucu doonaba ha ahaadee aanay dalka ka dhici karin muddada ay haysato dowladdani. Haddaba waxa ugu weyn ee xal lagu heli karo waa maxay? Waa muddo kordhin, waa iska caddahay, sababtoo ah dalku ma geli karo firaaq dastuuri ah ama inaanay dee dowladi jirin. Ugu yaraan waa in dowlad xilka sii haysaa ay jirtaa inta laga qabanayo doorashooyin cusub oo hoggaan cusub talada Soomaaliya loo dooranayo. Sidaas darteed mashruuca muddo kordhintu waxa uu ku socdaa si dardar leh, waxaana qayb ka ah xubnihii hore uga baxay madasha, madaxda Villa Soomaaliya joogta sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Haddaba lama yaqaano sida uu dhaqangal ku noqon doono iyo sida uu ku suurtageli doono, laakiin waxaan eegi doonaa waxyaabihii hore u dhacay iyo waxa iminka taagan, kuwaas oo inay isku egyihiinba dadka qaar ay durbaba tilmaamayaan una muuqato runtii marka xaqiiqda laga hadlo. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, si sheergaray. Muddo kororsigaasi ma dhaqan gelayaa? Waa aragtidaada.
Waa daawatay warbixinta, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa inuu dalka u horseedayo burbur iyo dhibaato hor leh, isla markaana dowladdiisa hadda lagu eedeynayo dhibaatooyin ay ugu weyn tahay arrinta dhulboobka. Haddii madaxweynuhu uu ku darsado muddo kororsi dheeraada, dabcan xaaladda way kasii dari kartaa, mucaaradkana tallaabooyin military ayay qaadi karaan. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Ila daawo muuqaal horey looga duubay Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo kororsiga ku saabsan.
Dowladda waxaan leenahay ama saaxada siyaasadda soo kooba, ama lama shiri kala dhaha, ama kala dhaha. Muxuu yidhi hasha muxuu ahay dabada go-anee ee goojinaysaa geelaadaad boqol ku tahay ma aheed. Gooji ama ha goojinine, geela guga da'aayo waa kaa guga dhalaayo, guga dhalaayo. Waxaan rabnaa dowladda ama waddadan caburinaadhe, ama xaggan ka dhacaadhe, ama intaan yeelaadhe, 2020 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. War cad ma yahay? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waktigooda la kordhina. Inaan jooga jeclaaya nin odagii dardaaran la yiri ee yiri ma aniga inaan jooga jeclaaya, inaan jooga jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalina lagu daraa oo si qaab darra lagu daraa. Haddii processka uu bilow, annaga matalan maxaa nagu dhacay? Waana lagu eedeeya, waana la yidhaha dhowr dhowr biloodaa kororsateen. Maanaan kororsanin annaga, waqtigii loogu talagalay, waqtigii ku dhawaayo suurtagalka eedaan processka bilawnay. Processka duruufaha jira awgeed processkaa jitamay. Octoobar sowmaha hadda bisha soo socota, Octoobar sowmaha bisha lasoo dhaafay, Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. 2016 Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. Kuwo kalena waxay daydka la dooranayo way garanayeen, meesha lagu dooranayo way garanayeen, dadka dooranayo way garanayeen. Marka kororsiimana ma aha, dib u dhacna ma aha. Wax kasta waana lagu dayey, waana lagu shukaamiyey inaan kororsiino. Waa kororso karnay, sanad iyo labo waa iska sii joogi karnay meesha. Annagaa si aan gagabasho lahayn oon leexleexasho lahayn u diidnay. Maxaan ilaalinaynay? Dhaqanka dowladnimada, dhaqanka dowladnimada iyo cultureka dimuqraadiyadda in la ilaaliyo oo dalkan uu ka dhaqan galo ka abuurmaan rabnay. Ee meesha inaan iska sii joogno ayaantoo waa iska jecleen yah, laakiin taasaa nooga xoog badnayday. Waxaan leenahay marka qad gaduudan walayn gaduudan oo khatar oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Hay-adaha dastuuriga ma aha baaqaas madaxweynaha, fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto. Madaxda kale ee hay-adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay xantiis ma boogaa la yidhi, beledka xanta taallaa xantoodana waa og yihiin. Hay-ad waktigeedii la dhaafinaayo ma jirto, waa la dooranaa, waa la dooranaa. Hadda waktigu yaanu ka dhicine kaambeynkii kuraastooda iyo sidii loo dooro lahay hadda ha kasii shaqeeyaan, ha bilaabaan. Waktigu yow ka dhammaanay, waa lees dooranaa, doorasho la'aan la iskama yeelaayo. Ya.
Waa mahadsantiid. Marka doorasha waa waktigeedii, taas waa ballan biyo kama dhibcaan ah. Waxaan ka rabnaa dowladdu inay sheegto sida laysku doorana bas. Ayada waxa laga rabo waxa waaye sidaana laysku doorana, sidaasina sida ay noqonayso haddii qaanuun tilmaamaayo diyaar uu jirana qaanuunkaasaa loo hoggaansamaa. Qaanuun tilmaamaayo hadduu jirinna talay ka rabtaa, talay dowladdu ka rabtaa, go'aan kama gaari karto. Waxaan qaanuun ku salaysnayn oo dowladdu ay go'aan ka gaari karto ma jirto. Baarlamaanka federaalka ah waa sharci dejin, wuxuu wakiil looga yahay sharci inuu dejiyo, sharci ha loo dejiyo. Sharcigaas haddii la isla aqbalo oo ka soo baxo baarlamaanka ou shaqayn karo waa aqbalsanna. Haddaanu sharciga shaqayn karin ama aanu jirinna talay ka xigtaa dowladda, iskama laha iyada, waa dhamma. Dowladdu waa khaadim, waa adeege, waxay ku adeegtaa qawaaniinta loo dhiibay ku adeegtaa. Qawaaniin hadday weyso saan wax yeelnaahay leedahay, waa soo noqonay, dadkay u soo noqonay, saan wax leedahay iskama sii socon karto. Waxaan rabnaa kororsiima inayna dhicinaan rabnaa, doorasho inay dhacdaan rabnaa, doorashadu mid ka qurxoon oo ka horumarsan tii 2016 dhacday inay noqotaan rabnaa. Xisbiyo siyaasadaysan oo sharciyaysanaa joogee doorashada inay ka qayb galaan ay qayb ka noqdaanaan rabnaa. Intii doorashada meesha ugu fogoo la gey karo iyo nambarka ugu badan ee Soomaalida ah ee codayn kara inay codeeyaanaan rabnaa. Waxaasoo dhan in laysla cadido, laysla cayimo waxay u baahan tahay in laga wada tashaday u baahan tahay.